الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دلالة الكتاب والسنة على المعاني. Waxaan ku jirnaa alkitaabu alawal oo ku saabsanaa alkitaab wa mabaaxithu alaqwaal. Waxaa halkan looga hadlayaa kitaabka iyo sunnadu tusinta ay tusinayaan macaanida, mid walba kelimaadka ku jira macno inay tusinayaan. Walasaxu annahu laa yajuusu, qowlka asaxa wuxuu yahay inaysan dhici karin oo aysan bannaanayn wuruudu maa ay lafdin, lafdi soo arooridiis, lafdigoo laa macnaa lahu fi lkitaab, laa macnaa lahu, macna aan lahayn, fi lkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada inuu ku soo arooro inaysan dhici karin. Lianna almuhmala kalhadayaani, maxay lafdiga muhmalka ee macnaha aan lahayn hadayaankii oo kale weeyaan. Hadayaan waxaa la yidhaahdaa hadalka aan macnaha lahayn. Marka hal kelima hadduu yahana muhmal baa la yidhaah. Kelimaad badan oo aan macno lahayn marka la israaciyana hadayaan baa la yidhaha, hadaaq iyo caruurtu matalan hadalka isaga hadlaanee macnaha aan lahayn. Falaa yaliiqu bicaaqilin, hadayaanku ama muhmalku munaasib kuma aha qof caqli leh. Qof caqli leh inuu ku hadlo hadal aan macnaba lahayn munaasib kuma aha. Fa kayfa billaahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, siday munaasib ugu noqonaysaa marka Allah iyo rasuulkiisa? Ama alxuruufu almuqatacatu fii awaa'ili suwar, amaa xuruufta la jarjaray ee ku jirta suuradaha bilowgooda, falaha macaanin, macnayaal bay leedahay, bilaa macno maaha. Minhaa waxaa ka mida macaanida annahaa asmaacun lisuwar, inay tahay magacyo suuradahaas ay leeyihiin oo qowl ku jira weeyaan tafsiirkooda. Waalakharuuna calaa jawaasi an yuqaala, culummada badankoodu waxay ku sugan yihiin inay bannaan tahay in la yidhaahdo fi lkitaabi waasunnati zaa'id, kitaabka iyo sunnada zaa'id baa ku jira, lafdi zaa'id ah ayaa ku jira, ka lafdi fawqa fii qowlihi tacaala fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni, lafdiga fawqa ah ee ku jira aayaddaasoo kale weeyaan. Fain kunna nisaa'an, dumar haddii ay yihiin awlaadda meydka dhaxlaysa, fowqa thnatayni, laba ka badan ah, labo iyo ka badan wey maqsuudku, oo laba hadday yihiin laftirkeeda thuluthaynkii way qaadanayaan. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa lafdiga ku jira fadribuu fowqa alacnaaqi, acnaaqta luqumaha laftirkooda ku dhifta weeyaan. Fowqada marka waa zaa'id, waa la dhihi karaa binaa'an calaa tafsiiri zaa'idi, iyadoo lagu dhisayo zaa'idka macnihiisa in lagu fasiro bimaa laa yakhtalu alkalaamu biduunihi, wixii hadalku uusan nuqsaamayn isaga la'aantii. Isaga haddii meesha laga saaro hadalka maqsuudkii laga lahaa waa la fahmayaa macnahaas. Marka haddii zaa'id loola jeedo kelimadaasoo kale waa zaa'id, waa la dhihi karaa. Laa bimaa laa macnaa lahu aslan, ma soconayso marka haddii lagu dhiso zaa'id in lagu fasiro wixii aan macnaba lahayn asal ahaanba, oo qur-aanka waxaan asalba macno lahayn kuma jiraan. Laakiin mid macnihiisu ta'kiid ama wax la mida uu yahay oo meesha hadda uu ku jiro haddii laga saaro maqsuudkii asalkaha la fahmayo, kaa wuu ku jiraa. Wal asaxu annahu laa yajuusu, qowlka asaxa wuxuu yahay inaysan bannaanayn oo aysan dhici karin An yarida fiihimaa, kitaabkii sunnada inuu ku soo arooro, maa yucnaa bihi, lafdi loola jeedo, hayru daahirihi, daahirkiisa waxaan ahayn, macnaha ka muuqda waxaan ahayn, ay macnaahu alkhafiyi, macnihiisa qarsoon mid loola jeedo. Lianna allafda binnisbati ila almacna alkhafiyi, maxay lafdigu marka loo fiiriyo macnaha qarsoon, kalmuhmali, muhmalkii ayuu shabaha, muhmalkii ayuu shabaha. Waa macno la'aan in la yidhaahdo iyo macnihii muuqday ee la garanayay ma lahan hadda ee macno qarsoon buu leeyahy in la yidhaahdo waa isu dhowda, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahan, yubayinu, daliilkaasoo caddaynaya, almuraada minhu, lafdiga daahirkiisa aan loola jeedin muraadka laga leeyahay, kamaa fi lcaami almakhsuusi, sida ku sugan lafdiga caamka ee la takhsiisiyey. Lafdiga caamka daahirkiisu waa cumuum, hayru daahirkiisuna waa khusuus. Hayru daahirkii in loola jeedaa ma dhici karto ilaa bidaliil. Sidoo kale lafdiga macnihiisa daahirka ku ah macnaha kale ee ta'wiilka mu'awalka uu ku noqonayo daliil bay u baahan tahay. Wahaakada. Walasaxu, qowlka asaxa wuxuu yahay annahu laa yabqaa fiihimaa, inuusan ku harayn oo baaqi ku noqonayn kitaabka iyo sunnada, mujmalun, lafdi mujmal ah, mujmalkoo kullifa, la isku kallifay oo la isu diray, bilcamali bihi, in lagu camal falo, hayra mubayanin, mid la bayaaniyey isagoo aan ahayn, ay baaqiyan, isagoo ku baaqi ah, calaa ijmaalihi, mujmal ahaanshihiisa, ilaa wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa dhimashadii rasuulka laga soo gaaro. Lafdi mujmalah oo haddana macnihiisii in lagu camal falo la iska rabo qur-aanka kuma jiro, axaadiista nabigana sala allahu calayhi wasalam kuma jiro. Lianna ta'khiira albayaani, maxaa yeele bayaankii in dib loo dhigo, maca alxaajati ilayhi, baahi loo qabo la jirkeed, yufdii, wuxuu gaarsiinayaa ta'khiirkaasu, ila atakliifi bimaa laa yutaaqu, in laysku kallifo waxaan la awoodin. Altakliif bilmuxaalna waxaan soo marnay camal loolama jeedo ee waxaa loola jeeday casmiga oo keliya, haddana camal baa laga hadlaya, kullifa bilcamali bihi weeyaan. Marka shayga mujmalka ah, mujmalku waa maqsuudkii laga lahaa midka aan la garanayn, maqsuudkiina lama bayaanin, haddana sidaa ugu camal fal baa qofkii la yidhi ma suurtogeli karto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka inuusan bayaaninoo sidaa isagoo ah uu ka tegay, dadkiina laga rabo inay ku camal falaan, wax dhici kara ma aha. Sababtoo ah bayaankii in dib loo dhigay iyadoo loo baahan yahay waxay keenaysaa dadkii in loo diray waxaysan awoodin. Amaa maa lam yukallaf bilcamali bihi, amaa wixii ama lafdigii aan la isku kallifin in lagu camal falo, fayajuusu baqaa'uhu cala alijmaal, way bannaan tahay mujmalnimadii inuu ku baaqi noqdo, kaalxuruufi almuqatacati, xuruufta la jarjaray oo kale weeyaan, oo camalfal ku tacalluqaya ma jiro. In marka ijmaalkii baaqi ku ahaatahay waa suurtagal. Maa tufiiduhu aladillatu annaqliya, adilada naqliga waxa ay faa'iideyso. Waalasaxu ana aladillata annaqliyata wa hiya alkitaabu wasunna, qowlka asaxa wuxuu yahay in adilada naqligaahi, waana kitaabkii sunnada loola jeedaahay, qad tufiidu alyaqiina, yaqiin inay faa'iideyso inay dhici karto, fii dilaalaatihaa, tusimaheeda ay tusiso, cala al axkaami, axkaamta ay tusinayso, yaqiin inay faa'iideyso baa suurtagala, biindimaami hayrihaa ilayhaa, hayrkeed inuu ku darmo bayna ku faa'iideynaysaa. Hayrkuna waxa weeyaan min tawaaturin lafdiyin aw macnawiyin, tawaatur lafdi ah ama macnawi ah, wa qaraa'ina, iyo qariinooyin ayay ku faa'iideynaysaa. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi maalan, wa aqiimu asalaa, salaaddii ooga.
Wa aqiimu salaa, qofku wax kale iyadoo aysan uga horreyn, intaas oo keliya marka loo sheego wa aqiimu salaa, salaaddii ooga, sidii loo oogayana hadda weli looma sheegin, fa huwa qowlkaanu biinfiraadihi gooni ahaantiisa mujmalun, mujmal weeyaan, laa yuclamu almuraadu bihi, muraadka laga leeya lama garanayo. Asal ahaan marka mujmalkaas ayuu ahaa, laakiin muraadka laga leeyahay hadda innagu waan fahamsanna, weliba qadci ahaan baan u fahamsannahayo, wax ishkaalihi noogama jiraan. Taas waxaa keentay marka adilo kale oo ku darantay, qaraa'in iyo axaadiid kaleoo fara badanoo sifatu salaa bayaanisay iyo aayado kaleoo iyaguna wax ka sheegay iyo waxyaalaha marka la isu geeyo ayaa yaqiintaas aan ka faa'iidnay. Ka qowlihi tacaala wa aqiimu asalaa, fahuwa biinfiraadihi mujmalun laa yuclamu almuraadu bihi, laakina asaxaabata calimuu almuraada bihi, laakiin saxaabadu muraadka laga leeyaa way ogaadeen bilqaraa'ini alqowliyati waalficliyati, qaraa'inta qowlka loo nisbeeyey midda ficilka loo nisbeeyey ayay ku ogaadeen. Hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aayadaha kale ku saabsan salaada iyo tahaaradeeda iyo ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam ayay ku ogaadeen muraadka. Wa naxnu calimnaa daalika, annaguna arrinkaas oo muraadka aayadda laga leeyaha ah waan ogaanay biwaasitati naqli alqaraa'ini ilaynaa tawaaturan, waxaan ku ogaanay waasitada ama sababka in qaraa'intaa la soo guuriyey oo annaga naloo soo guuriyey si mutawaatir ah. Wa minha, waxaana ka mid ah qaraa'intaas naloo soo guuriyey alaxaadiidu alkathiiratu fii sifati asalaa, axaadiista badan ee ku saabsan sifada salaada loo tukado, wa fi lwaciidi calaa tarkihaa, iyo in la isugu goodiyo salaada ka tegiddeeda. Waalmaqsuudu anna mujarada annaqli, ujeedku waxa weeyaan masaladan naqliga oo keliyihi laa yufiidu alyaqiina, yaqiin inuusan faa'iideynin. Daliil baa lasoo naqliyey oo keliyihi yaqiin ma faa'iideynayso, fi hubuuti sugnaanshaha ku faa'iideyn mayso, walaa fi dilaalati tusintana ku faa'iideyn mayso. Daliilka naqliga laba dhinacba wuu leeyahay, inuu sugan yahay marka hore in la hubsado, iyo macnahan inuu tusinayo in la hubsado. Mujaradu naqli marka labadaba yaqiin kama faa'iideynayo xataa yandama ilayhi, ilaa naqliga uu ku darmo wujuudu tawaaturi, tawaatur in la helo. Oo naqligii aaxaad markuu ahaa asal ahaan yaqiin ma faa'iideynayn, laakiin akhbaartii way issoo raacdayoo mutawaatir ayaa muraadkii ama macnihii laga hadlay uu noqday, ama lafdigaba mutawaatir noqday. Aw wujuudi alqaraa'ini, ama qaraa'in in la helo, calaamado xoojinaya sugnaashaha ama tusinta macnaha uu tusinayo. Wadakara bacdu alculamaa'i, culammada qaarkood waxay sheegeen taqsiiman xasanan, qaybin wanaagsan, qaybin wanaagsan ayay sheegeen. Marka asax haddii lagu yidhi waxaad fahmaysaa masalada, waxaa jirta culamo qabta adilada naqliga yaqiin maba faa'iideyso, laa fii daatiha walaa bigayriha, daata ahaanteeda iyo kayrkeed haddii lagu daro xataa yaqiin ma faa'iideynayso. Qowlka saxiixa laakiin waa midka lagu sheegay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen masaladan dhowr qaybood baa loo qaybi karaa. Wa huwa ana aladilata asharciyata imaa naqliyatun aw gayru naqliya. Waa in la yidhaahdo adilada sharciga ama waa mid naqli ah ama waa mid aan naqli ahayn. Naqliyatun mid naqliga loo nisbeeyey, hayru naqliyatin waa mid aan naqliga loo nisbayno, waa qiyaaskii oo kale iyo wixii la mida. Fa hayru naqliyati halaathatu adrubin, midda naqliga aan ahayni saddex qaybood weeyaan. Ma tufiqa calaa annahu qadciyun, mid laysku waafaqay qadci inuu yahay, wa huwa alijmaacu almuttafaqu calayh, waa ijmaaca laysku waafaqsan yahay. Ijmaaca laftirkiisu qayb laysku waafaqsan iyo qayb laysku khilaafsan yahay ayuu leeyahay. Qaybta laysku waafaqsan yahay qadci weeyaan. Wama tufiqa calaa annahu danniyun, iyo mid laysku waafaqay danni inuu yahay, kalistisxaabi, istisxaabkii oo kale. Wama khtulifa fiihi, iyo mid laysku khilaafay, kalqiyaasi aljaliyi, sida qiyaaska jeliga.
Qadci miya mase danni weye? Waa la isku khilaafay. Kaa waa daliilka sharciga ah ee naqliga aan ahayn. Waalnaqliyatu calaa arbacati adrub, adilada sharciga ee naqliga loo nisbeeyaana afar qaybood weeyaan, afar nooc weeyaan. Maa huwa qadciyu sanadi waalmatni, mid sanadkiisi, yacni hubuudkiisii iyo matnigiisuba qadci uu yahay. Sanadkana hubuudkii baa hadda loola jeedaa, matnigana dilaaladii baa loola jeedaa. Kal aayaati asariixati, sida aayaadka sariixa ku ah macnahii ay tusinayeen. Mar aayadba hadday tahay naqligeedu waa qadci oo waa mutawaatir, dilaaladeeduna qadci bay noqonaysaa marba haddii sariix ay ku tahay. Waalaxaadiidi almutawaatirati, iyo sidoo kale axaadiista mutawaatirka almujmaci cala almuraadi bihaa, ee lagu ijmaacay, laysku raacay muraadka laga leeyahay, aan laysku khilaafsanayn. Marka xaggii hubuudkana waa mutawaatiro, waa qadci. Xaggii dilaaladana waa laysku ijmaacsan, waa laysku raacsan yaho, waa qadci. Wamaa huwa danniyuhumaa, iyo mid isagu labadaasba danni ka ah, sanadkii iyo matnigiiba mid danni ka ah. Ka akhbaari al aaxaad, sida axaadiista aaxaadku ay wariyaan, afraaddu ay wariyaan, allatii lam yaqtarin bisanadihaa, taasoo sanadkeeda uusan la xiriirsan shay-un yufiidu alcilma, shay yaqiin faa'iideeya oo qaraa'in kale aysan la socon. Walaysat mutuunuhaa, matniyadeeduna aysan ahayn nusuusan, kuwa sariixa aysan ahayn oo macnihii ku cad. Marka xaggii hubuudka iyo sanadkana waa danni oo khabaru waaxidin weeyaan, xaggii dilaaladana waa danni oo sariix kuma aha macnihi. Wa qadciyu sanadi danniyu lmatni, mid sanadkiisu qadci uu yahay, danniyu lmatni, matnigiisuna danni uu yahay, dilaaladiisu ay danni tahay. Kal aayaati alcaama, sida aayaadka caamka ah, waalmutlaqati, midda mutlaqa ah, aayaadka cumuumka faa'iideynaya ama idlaaqa faa'iideynaya. Xagga hubuudka waa qadci oo qur-aanka o dhan waa mutawaatir, laakiin xagga dilaalada lafdiga caamkaahi waa danni, afraaddiisii oo dhan inay soo gelayaan. Mutlaquna sidaasoo kale. Allatii dakhalahaa, aayaadkaasoo uu galay altakhsiisu, takhsiis uu galay, aw itaqyiidu, ama taqyiid uu galay. Takhsiis marka uu galo, inta ku soo hartay ee takhsiiskaas aan ku bixin, ama taqyiid mutlaqii marka uu galo, inta ku soo hartoo qeydkaa aan ku bixin, waxay ku noqonayaa aayaadkaas waxay ku noqonayaan danni, danni ayay ku noqonayaan. Wa qadciyu lmatni danniyu sanad, daliil matnigiisu qadci yahay, sanadkiisana danni uu yahay, dilaaladiisu waa qadci, hubuudkiisuna waa danni, kii ka horreeyey cagsigiisii. Ka akhbaari alaaxaadi alatii mutuunuhaa nusuusun, sida axaadiista aaxaadku wariyaan ee matniyadeedu ay tahay nusuus, yacni sariix ay tahay, macnihii ku cad oo ixtimaal aan lahayn. Walam yaqtarin bisanadihaa shay-un yufiidu alcilma, sanadkeedana uusan la xiriirsan shay yaqiin faa'iideeya. Fa haadihi alarbacatu laa khilaafa fiiha, afartaan khilaaf kuma jiro. Wakhtulifa fi ithnayni, labana waa la isku khilaafay. Afartaas oo adilada naqliga ay u qaybsamaysay khilaaf kuma jirin. Laba nooc oo kalena waa la isku khilaafay. Axaduhumaa makhtulifa fii matnihi, labadaa midkood waa daliil la isku khilaafay matnigiisa, aqadciyun am danniyun, ma qadcibaa mase waa danni, dilaaladiisu qadciyatun miya mase danniyatun baa la isugu khilaafay. Wa huwa alcaamu aladii lam yukhasa, waa caamka aan la khasisin, takhsiis uusan gelin. Takhsiis hadduu galo waxaa la isku waafaqsan yahay dilaaladiisu danni inay noqonayso sida lasoo sheegay. Fa dilaalatuhu calaa afraadihi, midkaan takhsiisu uusan gelin tusinta uu tusinayo afraaddiisa qadciyatun cinda alxanafiya, xanafiyada agtooda waa dilaala qadciya. Wa danniyatun cindanaa, annaga agteenna shaaficiya haddaan nahana waa dilaalatun danniya.
Wathaaniihimaa, labada midkooda labaad, makhtulifa fii sanadihi, waa mid sanadkiisa laysku khilaafay, aqadciyun am danniyun, ma qadcibaa mase waa danni. Wa huwa khabaru lwaaxid alladii ixtafat bihi alqaraa'in, waa khabarulwaaxidka qaraa'intu ay hareeraysay oy la socoto. Kaaladii talaqathu alummatu bilqabuul, sida midka ummaddu aqbalka ay ku qaadatay. Oo maalan axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta axaadiista ku jirta, talaqatha alummatu bilqabuul. Marka xadiid khabar waaxid weeyaan, sanadkiisuna waa saxiix, laakiin mutawaatir ma aha. Maca daalika ummaddu jumla ahaan kitaabka waxa ku jira inuu saxiix yahay oo nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ka sugan yahay ayay qaadatay. Qaraa'intaa marka alladii ixtafat bihi alqaraa'in, khabarulwaaxidkii sanadkiisa iyo hubuudkiisu yaqiin ma ku noqonaya mase ku noqon mayo, waa laysku khilaafay. Sida raajixaana waa inuu ku noqonayo, inuu ku noqonayo weeyaan. Almantuuqu waalmafhuumu, ay haada mabxahuhumaa, mantuuqa iyo mafhuumka halkan ayaa ah meesha lagu baaro ee looga hadlayo. Almantuuqu, mantuuqu maa ay macnan, macno weeyaan, macnahoo dalla calayhi lafdu, lafdigu uu tusiyey, fii maxalli nudqi, ku hadlidda maxalkeeda uu ku tusiyey, hadlidda maxalkeeda uu ku tusiyey, ay fii maqaami talafudi, maqaamka ku dhawaaqidda lafdiga lagu dhawaaqayo ayuu macnaha ku tusiyey, oo dhawaqa ayaa laga faa'iiday. Sawaaun, isku mid waxaa ah, akaanat idilaalatu, tusintu inay tahay lafdigaasi uu tusinayo macnaha mantuuqa ah, bilwadci allugawiyi, wadcigii luqadda, aw bilusuumi alcaqliyi, ama lusuumkii caqliga. Way noo imaan doontaa oo waxaa loo qaybin doonaa lafdiga dilaaladiisa mutaabaqa iyo tadamun iyo iltisaam, wadci iyo khayr iyo lusuum caqli ahna waa loo sii qaybi doonaa. Marka mantuuqu ma aha lafdiga, macnihiisa weeyaan. Mantuuqu waa macnaha lafdigu uu tusinayo, ku dhawaaqidana uu ku tusinayo. Wa huwa ay allafdu daallu cala almantuuqi, lafdiga tusinaya mantuuqa marka laga hadlayo. In afaada, haddii uu faa'iideeyo, maa ay macnan, macna hadduu faa'iideeyo, laa yaxtamilu ay lafdu, lafdigu uusan qaadan karin, hayrahu ay hayra daalika almacnaa, macnahaas waxaan ahayn, ka zaydin, Zayd lafdiga la yidhaahdo oo kale weeyaan, fii naxwi jaa'a zaydun ee ku jira jumlada ah jaa'a zaydun oo kale. Fa innahu lafdigaasu mufiidun, waa mid faa'iideynaya, lidaati almucayanati, daatada cayiman, min gayri ixtimaalin, ixtimaal la'aan, ligayriha, iyada kayrkeed uu ixtimaalo. Fa nasun ay yusamaa bihi, lafdiga sidaasa nas baa lagu magacaaba. Jaa'a zaydun haddii la yidhaha, Zayd, qofkii Zayd lagu magacaabayay ayuu tusinayaa, macno kalena ma qaadan karo, oo in Cali iyo Cumar iyo loola jeedo ma imaan karto. Mar haddii lafdigu macnihiisii uu sidaas u tusinayo oo macno kale marnaba uusan qaadan karin, lafdiga waxaa la yidhaahdaa waa nas. Lafdigan hadda macnaha laga faa'iidayana waa mantuuq, sababtoo ah ku dhawaaqidiisa ayaa laga faa'iidaya. Aw afaada, hadduu faa'iideeyo lafdigu, maa ay macnan, macna hadduu faa'iideeyo, macnahaasoo yaxtamilu ay lafdu, lafdigu uu qaadan karo, bedelahu, isaga beddelkii, macnan marjuuxan, macno laga raajix yahay uu qaadan karo, kaalasadi, lafdiga alasad la yidhaahdo oo kale weeyaan, fii naxwi ra'aytu alyowma asadan, xaal uu ku jiro jumlada ra'aytu alyowma asadan oo kale, maanta waxaan arkay libaax. Fa innahu lafdigan mufiidun lilxayawaani almuftaris, wuxuu faa'iideynayaa xayawaankii wax ugaarsanay, libaax kaas baa asal ahaan la yidhaahdaa. Muxtamilun, wuxuu qaadan karaa, lirajuli shujaaci, ninkii geesiga ahaa, oo ninka geesiga libaax waa la yidhaahdaa. Wathaaniya, macnaha labaadna, macnan marjuuxun, macno laga raajix yaha weeyaan, liannahu macnan majaaziyun, maxaa yeele waa macno majaaskii loo nisbaynayo.
Walawalu, kan hore oo xayawaankii muftariska inuu faa'iideeye ahna, xaqiiqiyun, waa mid xaqiiqadii loo nisbaynayo. Lafdiga sidaasihi fa daahirun, ay yusamaa bihi, daahir baa lagu magacaabaa, daahir ayaa lagu magacaabaa. Ama almuxtamilu, amaa lafdiga qaada kara limacnan musaawin lilaakhari, macno mid la siman ah midka kale, kaljawni, lafdiga jawn la yidhaahdo oo kale weeyaan, fii naxwi thawbu zaydin jawnun, isagoo ku dhex jira lafdigan jumlada thawbu zaydin jawn oo kale. Thawbu zaydin, Zayd maradiisu, jawnun, jawn weeyaan. Fa innahu lafdigani muxtamilu, waa mid qaadanaya limacnayayhi, labadiisii macno oo ah ay ilaswadi waalabyad, waa mid madow iyo waa mid cad. Zayd haddii la yidhaahdo, aswad iyo abyad labadu way soo gelayaan. Cala sawaa'i, si siman buu u qaadanaya. Fa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mujmalan, mujmal baa lagu magacaabaa. Wa halaathatu quru'in oo kale wey, qurciga tuhrigana waa lagu magacaabaa, xaydkana waa lagu magacaabaa, si siman buuna u qaadanaya, waa mujmal. Alcayn oo kale macaanidii kala duwaneed ay lahayd waa sidaasoo kale. Marka lafdigu macnaha uu tusinayo haddii mid kale marnaba uusan qaadan karin, waxaa la yidhaahdaa nas. Haddii macnaha uu tusinayo maana mid kale uu qaadan karo, laakiin midkaa kale qaadashada uu qaadanayo daciif ay tahana, kii uu ku xooga badnaa marka uu tusinayo waxaa la leeyahay daahir. Haddii laba macno uu tusinayo ama ka badan, si simanna uu tusinayo aan kala xoog badnaynna, mujmal ayaa la yidhaahdaa. Waclam, waxaad ogaataa, anna annasa, magaca annas la yidhaahdo, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lagu magacaabaa, limaa laa yaxtamilu ta'wiilan, lafdiga aan qaadan karin leexin iyo in la ta'wiiliyo, kamaa hunaa, sida meeshan ku sugan. Fa yuqaabilu, markaas wuxuu ka soo horjeedaa addaahira, oo nas iyo daahir bay kala yihiin. Midkii macno kale aan qaadan karin weeyaan oo aan macno kale loo leexi karin, kaas nas waa la yidhaahdaa. Walimaa yadullu, lafdiga tusinayana waa la yidhaahdaa, calaa macnan, macno tusinaya, walow maca ixtimaalin marjuuxin, walow ixtimaal marjuuxa la jirkiiba ha tusiye. Fayashmalu daahira, markaas wuxuu kulminayaa daahirkiibaa soo gelaya. Kii hadda nas aan lahayna wuu soo gelayaa, kii daahirka ahaana wuu soo gelayaa. Fuqahada isticmaalkoodana kaas baa ku badan baa la yidhi. Oo maalan markay ku leeyihiin nasa shaaficiyu calaa kada ama hada nasu shaaficiyi, ama ixtimaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ka macnahan dambe ayay ula jeedaan. Waxay ula jeedaan hadal Shaafici uu leeyahoo macnihii masalada tusinayo weeyaan, ama ixtimaal ha lahaado ama yuusan lahaan. Walidaliilin, sidoo kale annas waxaa la yidhaahdaa daliil min kitaabin aw sunnatin, kitaabka qur-aanka ka mid ama sunnada nabiga sal allahu calayh wasalam. Fa yuqaabilu alqiyaasa, markaas qiyaaskii buu ka soo horjeedaa. Wadalla calayhi annasu waalqiyaasu baa la yidhahdaa. Annasu markaa waxaa loola jeedaa waa daliil qur'aankii ka mida, waa aayad, ama waa daliil sunnadii ka mida, waa xadiid. Xadiidkaasi dilaaladiisa ixtimaal ha yeesho ama yuusan yeelan hadda laga hadli maayo, oo annasu waxa uun hadda uu ka soo horjeeda alqiyaas. Saddexdaa istilaax ayaa loo isticmaalaa annasu. Uma allafdu yanqasimu biictibaarin aakhara, lafdigu ictibaar kale ayuu u qaybsamaa ilaa murakabin wa mufrad, murakab iyo mufrad. Liannahu maxay lafdigu in dalla jus'uhu calaa jus'i macnaahu, qayb ka midihi macnihii uu lahaa qayb ka mida haddii ay tusinayaan, haddii qaybtiisu macnihii uu lahaa qayb ka mida ay tusinayso, fa murakabun, murakab weeyaan. Tarkiiban isnaadiyan, tarkiib isnaadi ah, ka zaydun qaa'imun oo kale, aw idaafiyan, ama tarkiib idaafiya, ka ghulaami zaydin oo kale, aw taqyiidiyan, ama tarkiib taqyiidi ah, kalxayawaani naatiqi oo kale. Wailaa, ay wain lam yadulla jus'uhu calaa jus'i macnaahu, lafdiga xuruuftiisa qayb ka midihi haddii aysan tusinayn macnihii asal ahaan uu lahaa qayb ka mida, fa mufradun, mufrad weeyaan. Wayasduqu daalika, kaasna wuxuu ku dhaboobaya, uu ku rumoobayaa, bianlaa yakuuna lahu juzun, asal ahaanba Juz iyo qayb inuusan lahayn, ka hamsati listifhaam, hamsatulistifhaamka oo kale, iyadaaba hal xaraf qayb ma yeelan karto. Aw yakuuna lahu juzcun, ama inuu leeyahay qayb, juskoo hayru daallin calaa macnan, mid macno tusinaya aan ahayn, ka zaydin, Zayd oo kale. Zayd lafdiga la yidhaahdo oo saddex xaraf buu ka koobay, hal xaraf haddaad soo qaadato macnihii kelimadu aslahaan ay tusinaysa wax ka mida ma tusinayo. Aw daalun, ama mid tusinaya weeyaan, calaa macnan hayri juz'i macnaahu, aan ahayn lafdigaani macnihii uu lahaa qayb ka mida, oo macno ma tusinaya maan wuu tusinaya, laakiin macnihii lafdigan uu lahaa qayb ka mida ma ah. Ka Cabdillaahi lafdiga la yidhaahdo oo kale weeyaan, calaman xaaluu yahay calam. Lafdigan marka haddii marka la kala qaybiyo qayb ka midihii ay tusinayso macnihii uu tusin lahaa qayb ka mid ah, waxaa leeyahy waa murakab. Zaydun qaa'imun baa la yidhi maalan, zaydun qaa'imun oo isla socota, Zayd mid taagan weeyaan. Jumladu macno ayay leedahay. Zaydun keligeed markaad soo qaadatana jumlada macnaheedii qayb ka miduu ku tusinaya. Qaa'imun markaad soo qaadato jumlada macnaheedii qayb ka mid ayuu ku tusinaya. Idan zaydun qaa'imun oo wada socota waxaan leenaha waa murakab. Weliba tarkiibkan hadda waxaan leenaha waa tarkiib isnaadiya baa la yidhaahdaa, oo murakabka ayaa saddex u qaybsamaya sidaad halkaa ka fahamtay: murakabun tarkiiban isnaadiyan, oo mubtada iyo khabar weeyaan, waa laysu isnaadiyey. Sidoo kale ghulaamu zaydin markaad tiraahdo, Zayd wiilkiisii, Zayd wiilkiisii macnahaasa, ghulaamun keligii markaad soo qaadato macnihii qayb ka miduu tusinaya. Zayd keligii markaad soo qaadatana macnihii qayb ka miduu tusinaya. Ghulaamu zaydin oo wada socotaa marka murakab weeyaan. Tarkiibkiisana waxaa la yidhahdaa tarkiibun idaafiyun, oo waa laysu idaafiyey ghulaamu zaydin. Alxayawaanu annaatiqu markaad tidhaahdo, xayawaanka hadla, macnahaas alxayawaan oo keliya macnihii qayb ka miduu faa'iideynaya, annaatiq macnihii qayb ka miduu faa'iideynaya. Labada kelimo wada socotana waxaa leeyahy waa murakab tarkiiban taqyiidiyan, oo sifada ayaa isku xirtay oo alxayawaan ayaa waxaa lagu qayda annaatiq. Marka saddexdaa qaybood buu u qaybsamayaa murakabkii. Murakabka waxaa ka soo horjeeda mufrad. Mufradka macnihiisu waxa weeyaan lafdigan, lafdi marka lagu leeyahy jumlana way soo geli kartaa, mufradna wuu soo geli karaa. Lafdigan macnaha uu tusinayo haddii lafdiga xuruuftiisii ama kelimaadka uu ka koobnaa qayb ka mida markaad soo qaadato macnihii qayb ka mida aanay tusinayn, mufrad weeyaan. Mufrad hadda waa muqaabilka murakab. Taa marka saddex qaybood baa soo geli karta iyadana. Mufradkii saddex qaybood baa soo geli karta. Mufradku inuu yahay lafdi aanba qaybsamin, maba qaybsamaba, ka hamsati listifhaam oo kale baa lagu yidhi, ama hal xaraf wixii ohoo dhan baa soo gelaya, ba'da xuruufuljarka maalan, ama waawul qasamka oo kale iyo wixii lamida, maba qaybsamayo isagu, juz-un ma yeelan karo, tajazuc ma aqbalayo. Qaybta labaad wuu qaybsami karaa oo dhowr xaraf buu ka koobaya maalan, laakiin juz-un min allafdi markaad soo qaadato macnaba ma yeelanayo gebi ahaanba. Waa sida hal kelimo wixii ah, Zayd oo kale iyo Cumar iyo Cali. Cumar waa cayn iyo miim iyo ra, Zaydna waa zaay iyo yaa iyo daal. Zaydun macnaha uu tusinayo markaad zaa'da oo keliya soo qaadato xarafkaasi ma tusinayo macnihii qayb ka mida, ma tusinayo, macno kalena ma tusinayo, wax macnaaba ma laha, wax macnaaba markaa ma laha. Aw yakuuna lahu juzun hayru daalin calaa macna. Qaybta saddexaad juz waa leeyo, waa la qaybin karaa. Marka la qaybiyo qayb ka midana macno kale way tusinaysaa, laakiin macnihii lafdigu uu tusin lahaa qayb ka mida ma ah. Waa Cabdullaahi oo kale maalan, qof baa Cabdullaahi loo bixiyo, calam weeyaan. Cabdullaahi marka calam uu yahay macnaha uu tusinayaa waa daatada qofka loo bixiyey daatadiisa weeyaan, addaatu almucayana ayaa calamku u faa'iideeya. Markaad kala saarto cabdun aad tiraa, cabdun waa addoon, macna wuu faa'iideynayaa juskaasi, laakiin macnihii calam noqoshada ahaa qayb ka mida ma faa'iideynayo. Allaahi markaad soo qaadato lafdiga macno wuu faa'iideynayaa, laakiin Cabdullaahi macnihii calamka uu faa'iideynaya qayb ka mida ma faa'iideynayo.
Mufradkiina saddexdaas buu u qaybsamay. Wa dilaalatuhu ay lafdi, tusinta lafdigu uu tusiyo, alwadciyatu, dilaaladaasoo wadciga loo nisbeeyey, wadciga luqawiga ah, calaa jamiici macnaahu, macnihiisii dhammaantii uu tusiyo, mutaabaqatun, mutaabaqo weeyaan. Wa tusama, waxaa lagu magacaabaa dilaalata mutaabaqa, dilaaladii mutaabaqada, waafaqidda, limuwaafaqati macnaahu alwadciyi, macnihiisa luqadda loo dejiye oo waafaqay darteed, lihaada almadluuli, waxaa hadda uu tusinayo, ka dilaalati alinsaani cala alxayawaani annaatiq, sida al-insaan lafdiga ah inuu tusiyo alxayawaanu annaatiq, noolaha hadla. Marka al insaan macnaha markuu tusinayo oo macnihii loo dejiye oo dhanba ah, waxaa leeyahy waa dilaalatu mutaabaqa. Dilaalatu mutaabaqa, dilaalo iswaafaqsanaan ah weeyaan, macnihii loo dejiyey dhammaantood maadaama uu tusinayo. Wa calaa jus'ihi ay jus'i macnaahu, tusinta lafdigu uu tusiyo macnihii loo dejiyey qayb ka mid ahna, tadamunun, tadamun weeyaan. Wa tusama, waxaa lagu magacaabaa dilaalata tadamunin, dilaaladii xambaarsanaanta, litadamuni macnaahu, maxayla macnihiisaba wuxuu xambaarsan yahay, lihaada aljus'i almadluuli, qaybtan hadda uu tusinayo, ka dilaalati alinsaani cala alxayawaani, sida tusinta insaan lafdiga layidhaha uu tusinayo alxayawaan aw innaatiqi ama annaatiq oo keliya. Alxayawaanu annaatiqu waa macnihii oo dhammaystiran, alxayawaan oo keli ahna waa macnihii qayb ka mid ah, annaatiqna waa macnihii qayb ka mid ah. Macnihii qaybtood marka uu tusinayo waxaan leenahay waa dilaalatu tadamun, dilaalatu tadamun weeyaan. Wa calaa laasimihi, lafdigu tusinta uu tusiyo laasimkiisa, ay laasimi macnaahu, laasimka macnihiisa addihniyi, laasimkaas oo dihniga loo nisbeeyey, sawaaun isku mid waxaa allazimahu fi lkhaariji, bannaankana inuu laasimayo aydan sidoo kale, am laa, iyo inuusan laasimine, iltizaamun, iltizaam weeyaan. Wa tusama, waxaa lagu magacaabaa dilaalata iltizaam, dilaaladii laasimsashada, liistilzaami macnaahu, lafdiga macnihiisoo laasimsanaya darteed, lihaada almadluuli, macnahan hadda uu tusinayo, ka dilaalati alinsaani calaa qaabili alcilmi, sida tusinta lafdiga alinsaan uu tusinayo midkii cilmi ama aqoon ama ogaal aqbalay, inuu wax ogaado midkii aqbalay, yani midkii suurtagal ay ahayd inuu wax ogaado marka uu tusinayo. Fa huwa macnahan ah qaabilu lcilmi laazimun lilinsaani, insaankii mid laasimaya weeyaan, oo qof walba asal ahaan waa mid wax baran kara oo cilmiga aqbalaya. Fi dihni, maskaxda gudaheedana waa sidaas, walkhaariji, bannaankana waa sida. Adiga maskaxdaada qof bani aadama marka la yidhaahdo waxaa ka laasimaysa qof wax baran kara inuu yahay. Bannaanka dadka ku nool markaad fiirisana sidaas weeyaan. Marka waa laazimun fi dihni waalkhaariji. Wa ka dilaalati alcamaa cala albasar, indhala'aantu arag inay ku tusiso. Indhala'aan markaad maskaxda ku suuraysato arag baa kugu soo dhacay. Fa huwa laazimun, waa mid laasimaya, lilcamaa, indhala'aanta, fi dihni, maskaxda gudaheeda, munaafin lahu, waana mid diidan oo ka hor imaanaya, fi lkhaariji, bannaanka. Oo bannaanka qofka aan waxba arkayn arag shaqo iskuma laha, waa laba shay oo cagsi isku ah. Maskaxda gudaheeda laakiin way isla socdaanoo mid marka lagu sheeko kale waa maskaxdii buu ku soo dhacaya. Saddexdaas baa marka dilaalada lafdigu ay u qaybsamaysaa. Macnihii oo dhan inuu tusiyo waa dilaalatu mutaabaqa, macnihii qayb ka mida inuu tusiyo waa dilaalatu tadamun, macnihii asal ahaanba loo dejiyey midaan ahayn laakiin ka laasimaya inuu tusiyana dilaalatu iltizaam weeyaan. Oo maalan marka la yidhaahdo addaar, lafdiga addaar, daar marka lagu yidhaahdo, daar marka lagu yidhaahdo, daartu maalan haddii saddex qol ama afar qol ay ka kooban tahay, afartii qol oo dhanba in loola jeedo marka loola jeedo waa dilaalatu mutaabaqa, sababta wixii loo dejiyey oo ay ka koobnayd oo dhan ayuu hadda tusinaya lafdiga. Haddii qayb ka mida lagu idlaaqo, maalan saddexdii ama afartii qol mid ka mida daar lagu idlaaqana, ama tusinta uu tusinayo hal mid oo ka mida, waxaa la leeyahay dilaalatu tadamun, dilaalatu tadamun weeyaan, oo waa juz'u macnaahu ayuu tusiyey. Haddii aslan boqolalkii iyo dhismihii iyo midna aysan ahayn ee addaar marka lagu yidhahdo daarta cid dhistay baa jirta baad ka fahmaysaa.
Meeshaan guri baa ku yaalla haddii lagu yidhaahdo, gurigu saddex qol buu ka kooban yahay, haddii guriga lagu idlaaqayo waa mutaabaqo. Guri marka la yidhahdo haddii hal qol loola jeedana waa tadamun. Guri marka aad ka fahmayso cid dhistay inay jirto, injineerkii dhisay aaway baad leedahay, waa laasim, sababtoo guri iska dhismaya ma jiro, qof baa dhisay, aqoon baa lagu dhisay. Macnaha ka laasimaya marka uu tusinayana waxaa leeyahay dilaalatu liltizaam weeyaan. Waluulayaani, labada hore, ay dilaalata almutaabaqati waatadamun, dilaalatu almutaabaqa iyo dilaalatu tadamun, lafdiyataani, waa labo lafdiga loo nisbeeyey, waa dilaalatun lafdiya, lixusuulihimaa, imaashahooda darteed, bimujaradi nudqi bilafdi, lafdiga in lagu dhawaaqo oo keliya ay ku imaanayaan. Waalakhiiratu, midda dambe, ay dilaalatu liltizaam, caqliyatun, waa mid caqliga loo nisbeeyey, litawaqufihaa, ku qotomideeda darteed, cala intiqaali dihni, maskaxda wareeg guuriddeeda, min almacna aladii dalla calayhi lafdu, macnihii lafdigu uu tusiyey asal ahaan in maskaxdu ay ka guurto, ilaa laasimihi, macnaha wixii ka laasimay ay u guurto. Marka waa dilaalatun caqliyatun maca kownihaa lafdiyatan aydan, laakiin haddana iyadoo lafdiye ah weeyaan, liistinaadihaa, ku tiirsashada ay ku tiirsanayso, ila allafdi. Marka saddexduba dilaalatun lafdiya way yihiin, laakiin middaa u dambaysa iltisaamka ah waxaa u dheer inay tahay dilaalatun caqliyatun, sida ay lafdiya u tahay ay caqliyana u tahay. Uma hiya, ay alakhiiratu, midda dambe oo dilaalatu liltizaam ah, halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan, saddex nooc bay u qaybsamaysaa, oo dilaalatu aliqtidaa iyo dilaalatu alishaara iyo dilaalatu aliimaa ayay u qaybsamaysaa. Saddexdaas baa la bayaaninaya. Qaybta koowaad, in tawaqafa sidqu lmantuuqi, mantuuqa run noqoshadiisu haddii ay ku qotonto ku taagan tahay, aw sixatu, ama ansixidiisu, caqlan, caqli ahaan ay u ansaxdo, aw sharcan, ama sharci ahaan ay u ansaxdo, haddii ay ku taagan tahay calaa idmaarin, ay taqdiiri lafdin, lafdi in la qadaro, fa dilaalatu iqtidaa'in, dilaaladaas waxaa la yidhaahdaa dilaalatu liqtidaa. Ay fa dilaalatu lafdi aliltizaamiyatu, dilaalada lafdiga ee iltizaamka loo nisbeeyey, calaa macna almudmari, ka lafdiga la qariya macnihiisa uu tusinayo, almaqsuudi, kaasoo loo qasdayey, tusama, waxaa lagu magacaabaa dilaalata iqtidaa'in, dilaalat liqtidaa ayaa lagu magacaabaa. Lafdigan dilaaladiisa iltizaamiga, tusinta ay tusinayso lafdiga meesha ku qarsan macnihiisa, kaa meesha ku qarsan macnihiisa ayaana maqsuud eh, tusintaa waxaa la leeyahay dilaalatu iqtidaa. Walahaa axwaalun halaatha, waxayna leedahay saddex xaaladood. Iyada dilaalatu liqtidaa ayaa saddex xaaladood leh. Alawalu, xaalka koowaad, an yatawaqafa sidqu lmantuuqi cala alidmaar. Mantuuqa, macnaha lafdigan ayaa inuu run noqdaa waxay ku taagan tahay lafdi in meesha lagu soo qadaro. Hadalkan inuu run noqdo ayaa waxay ku xiran tahay lafdi in lasoo qadaro, kama fii xadiidi ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan, sida ku jirtay xadiidkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, Allah waa ka riday oo waa ka cafiyey ummaddayda gefka iyo halmaanka. Ilaahay waa ka riday, ay ilmu'aakhadata bihimaa, in la isu qabsado ayuu ka riday, macnuhu saas weeyaan. Litawaqufi sidqihi, maxaa yeele hadalka run noqoshadiisa ku qotonta, calaa daalika, taqdiirkan. Lianna alkhata'a waannisyaana, maxaa yeele gefka iyo halmaanku, waaqicaani min alumma, laba ummaddii ka dhacaysa weeyaan. Marka Ilaahay ummaddan waa ka daayey ilowga iyo gefka. Haddii lagu fasiro sidaa hadda jumladaas ka muuqata oo keliya, waxay noqon lahayd ummaddan gef iyo halmaan maba ku dhacaysaba. Laakiin macnuhu sidaas maahane, waxa mawduuca ee meesha laga saaray waa labadan in loo qabsado ee maaha labadii laftirkoodii, labadii laftirkoodii maaha. Haddii labada laftirkooda lagu fasiro, hadalku run ma noqonayo. Hadalka inuu run noqdo waxay ku xiran tahay in loo soo qadaro almu'aakhadata bihima. Ina Allaha wadaca can ummatii almu'aakhadata bilkhata'i waannisyaani, macnuhu sidaas weeyaan. Wathaani, xaalka labaad, An tatawaqafa sixatu lmantuuqi, waa mantuuqa ansixidiisu inay ku qotonto caqlan, caqli ahaan uu u ansaxo, cala alidmaari, taqdiir bay ku qotontaa. Lafdi kale in lasoo qadaro waxaa loo baahan yahay si macnaha lafdigan hadda la sheegay caqli ahaan uu u ansaxo, suurtagal uu noqdo. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida ku sugan Allah qowlkiisa uu yidhi: was'al ilqaryata, was'al ilqaryata, tuulada weydii, ay ahlahaa, ahalkeeda weydii ayaa loo soo qadaraya. Id ilqaryatu, maxaa yeele tuuladu, wahiya alabniyatu almujtamica, waana dhismooyinka isu yimid ee kulansane, laa yasixu su'aaluhaa, in wax la su'aalaa ma ansaxayso, caqlan, caqli ah. Guryaha wax weydii Allahna dhihi maayo, sababtoo guriga waxna ma maqlayo, waxna ma fahmayo, jawaabna ma soo celi karo, oo waa jamaad weeyaan, wax nool maba aha. Marka guryo wax la weydiin maayee, waxaa u qadaran was'al ilqaryata, was'al ahla alqaryati. Hadalkaa si uu u ansaxo caqli ahaan ayaa idmaarka ama taqdiirka loogu baahanya. Wathaalithu, xaalka saddexaad wuxuu yahay an tatawaqafa sixatu lmantuuqi sharcan, inay ku qotonto mantuuqa ansixidiisa sharci ahaan cala alidmaari, taqdiirkii. Kamaa fii qowlika limaaliki cabdin, sida inaad ku tiraahdo qof addoon leh: actiq cabdaka cannii, addoonkaaga iga xoray, aniga iga xoray. Fa facala, ee uu sameeyo, fa innahu yasixu, ictaaqaas wuu ansaxaya, canka, adiga xaggaaga ayuu ka ansaxaya, bitaqdiiri mallikhu lii huma actiqhu cannii. Laakiin wuxuu ku ansaxayaa in la qadaro mallikhu lii, aniga i milkisii marka hore, huma actiqhu cannii, kadibna iga xoray. Sababtu waxay tahay litawaqufi sixati alcidqi sharcan, cidqiga xoraynta ansixiddeeda ayaa ku qotonta sharci ahaan cala almilki, yeelasho. Qofku addoon uusan lahayn inuu xoreeyo ama xorayntiisii isaga ay u sugnaato loo nisbeeyo ma ansaxayso ilaa isagu inuu addoonkaas leeyahay maaha. Marka isagoo addoonkaagii ah xorey, haddana xorayntaasi aniga ha ii xasisho, ha ii dhacdo maalan, oo kafaaradii baan isaga gudaya, ma imaan karto. Ee waxaa meesha ku jirta addoonkan aniga milkayga soo geli, kabacdina waxaan ku wakiishay inaad xorayso, markaas baa warku uu ansaxaya. Waxaa ku jira marka sida fuqahadu ay yidhahdaan baycun dimniyun, albaycu dimniyu ayaa ku jira. Actiq cabdaka canii, hadda beec ma uusan sheegin, laakiin guduhu uga jira beec baa ku jira, iga gad oo bikada marka uu raaciyo bay noqon beec dimni noqonaysa. Intaas iiga xoray buu yidhi, waan kaaga xoreeyey, baycun dimniyun baa ku jira. Hadalkan marka wax hadda caqligii iyo midna u laabanaya maahane, sharci ahaan inuu ansaxo ayaa taqdiirka u baahan, sababtoo cidqiga wuxuu ansaxayaa qofku markii addoonka uu leeyahay, sharciga ayaa sidaa sheegaya. Wailaa, ay wain lam yatawaqaf sidqu lmantuuqi walaa sixatuhu, haddii mantuuqa run noqoshadiisa iyo ansixidiisu midna aysan ku qotomin calaa idmaarin, qadarid, oo dilaalatuliqtidaa marka meesha way ka baxday. Fain dalla allafdu, haddii lafdigu uu tusiyo, almufiidu lilmantuuqi, lafdigaasoo mantuuqa faa'iideynayay, calaa maa, macna hadduu tusiyo, macnahaasoo lam yuqsad bihi, aan loola qasdin, fa dilaalatu ishaaratin, ay fa dilaalatu lafdi, lafdiga dilaaladiisa aliltisaamiyatu, iltisaamka loo nisbeeyey, calaa macnan, macna uu tusiyo, macnahu hayri maqsuudin bihi, mid looga qasday aan ahayn, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa dilaalata ishaara. Oo hadalkan macno ayaa tusinaya oo mantuuq ah, macnahaas maahane macno kale haddii loo daliishado ama laga fahmo, macnahaas kalena maqsuud maba ahaba, hadalkan ujeeddadiisii maba ku jiro oo looma qasdin. Tusinta macnaha aan loo qasdin uu tusinayo dilaalatu ishaara ayaa la yidhahdaa, ishaaro ayaa ku jirta. Ka dilaalati qowlihi tacaala, sida tusinta Allah qowlkiisa: uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka soonka dumarkiinna inaad u tagtaan, oo jimaacii baa laydiin xalaaleeyey habeenka Ramadaan. Hadalkaa tusinta uu tusinayo calaa sixati sawmi man asbaxa junuban, ansixidda soonka qofkii waa bariistay isagoo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba qofkii waa bariistay oo salaaddii subax ay u dhalato, Habeennimana soonkii soo niyeysta, soonkiisu wuu ansaxayaa ayaa aayadda loo deliishaday, sababtoo ah liannahu laazimun, arrinkaasi waa mid ka laasimaya min ibaaxati aljimaaci fi lleyli, jimaaci in la banneeyo habeenka dhexdiisa, walow fii aakhiri juz'in minhu, walow qaybta u dambaysa gudaheedaba ha noqotay. Oo Allah sidaa aayaddaa ka muuqata waxaa la yidhi jimaaci waa ku bannaan yahay inaad wax cunto, inaad wax cabto ilaa fajarka uu ka dhalanayo, ilaa fajarka uu ka dhalanayo. Marka fajarkii maalan 5 daqiiqo ka hor haddii jimaaci uu sameeyo oo fajarkiiba uusan ugu dhalano, markii uu dhalanaya hawshii wuu dhammeeyey, laakiin qubayskiibaa u dhiman, isagoo janaabo qaba ayaa markaa fajarkii uu u dhashay oo uu waa bariistay. Maadaama loo oggolaa ilaa meeshaas, ilaa waqtigaas inuu jimaaca soo gaarsiiyo, waxaa ka laasimaysa janaabo inuu ku waabariistahay mushkilad inaysan lahayn. Lafdigan marka uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, macnihii hadda uu tusinaya asalka ahaa iyo macnahan way kala duwan yihiin, laakiin way kala laasimayaan oo dilaalatu iltizaam weeyaan. Macnahan hadda dambe ee sixatu sawmi man asbaxa junubanna maqsuud ma ah, oo hadalkaas hore maqsuudkiisii kuma jiro, liannahu laazimun min ibaaxati aljimaaci fi lleyli walow fii aakhiri juzin minhu. Wailaa haddii kale, bian dalla lafdu, waa lafdigu inuu tusiyo calaa maa qusida bihi, wixii looga qasday, macno looga qasday, walam yatawaqaf calaa idmaarin, qadaridna uusan ku qotamin. Lam yatawaqaf calaa idmaar, dilaalatu liqtidaa baa ku baxday oo iyada idmaar baa ku jiray. In lagu yidhi dalla lafdu calaa maa qusida bihina, dilaalatu lishaara ku baxday oo iyadu waxay ahayd calaa maa lam yuqsad bihi. Labadaa wixii ka soo haray weeyaane, fa dilaalatu iimaa'in, dilaalatu iimaa ayaa la yidhaahdaa, ay fa dilaalatu lafdi aliltizaamiyatu, dilaalada lafdiga iltisaamka loo nisbeeyey, calaa macnan, macna uu tusiyo, macnahu maqsuudin bihi, mid looga qasday ah, macnahu hayri mutawaqifin, mid ku qotoma aan ahayn, calaa idmaarin, qadarid, tusamaa waxaa lagu magacaabaa dilaaladaas dilaalata iimaa'in baa lagu magacaabaa. Wa tusamaa aydan, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa dilaalata tanbiihna waa lagu magacaabaa, dilaalat aliimaa'i waatanbiih waa la yidhahdaa. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam: laa yaqdiyanna xakamun, qaadi yuusan xukminin, bayna thnayni, laba qofood dhexdood, wa huwa khadbaanu, mid caraysan isagoo ah, mid caraysan isagoo ah yuusan dadkii kala xukmin. Fa fiihi waxaa ku jira hadalkaas iimaa'un, tilmaamid, ilaa ana alghadaba almushawisha lilfikri, carada ama xanaaqa qofka fikirkiisa tashwiishinayaahay, cilatun lilmanci, inuu cillo u yahay diididda loo diiday dadka inuu kala xukumo. Wa ilaa haddii kaloo sidaa aysan ahayn oo xanaaqu ama caradu aysan ahayn sababka keenaya xukunka in loo diiday, lakaana dikruhu, sheegiddiisu waxay noqon lahayd bilaa faa'iidatin, faa'iida la'aan, faa'iida la'aan bay noqon lahayd. Wasayaأtii tafsiilu haada, arrinkan faahfaahintiisu way imaanaysaa, fii masaaliki alcilati bay noogu imaanaysaa, oo maslaku liimaa'i watanbiihi maslak la yidhaahdo ayaa jiro, qaybo badan buu markaa usii qaybsamaya, halkaas baa lagu faahfaahi doonaa qiyaaska markaan gaarno. Fa culima, waxaa la ogaaday oo aan soo ogaanay, anna haadihi adilaalaati athalaatha, dilaalaadkan saddexda ah ee ah dilaalatu aliqtidaa wa dilaalatu alishaara wa dilaalatu aliimaa, saddexduba min dilaalati aliltizaam, dilaalatu iltizaam inay ka mid yihiin. Dilaalatu iltizaamna waxaad soo ogaatay dilaalada lafdiga uu tusinaya asal ahaan mid ka mida inay tahay. Idilmantuuqu, maxaa yeele mantuuqu yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa sariixin wa gayrihi, mid sariixa iyo midaan sariix ahayn. Fasariixu, midka sariixa ahi, dilaalata almutaabaqati waatadamun, waa labada dilaalo ee dilaalatu almutaabaqa iyo dilaalatu tadamun, waxaa la yidhaahdaa mantuuqun sariixun. Wa gayruhu, midka aan sariixa ahaynna, dilaalatu liltizaam weeyaan. Wahiya iyaduna tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa, ila adilaalaati athalaati, dilaalaadka saddexda hadda aan soo marno. Fain qiila, haddii la yidhahdo dilaalatu alinsaani calaa qaabili alcilmi maalan, tusinta lafdiga al-insaan uu tusinayo qofkii cilmiga aqbalayo wax bara karay tusaale ahaan, min ayi dilaalaat, dilaalaadka midkeebay soo gelaysaa? Dilaalatu iltizaam inay ku jirto waaba soo ogaano, horaa loogu soo tusaaleyey, laakiin dilaalatu iltizaam saddex bay usii qaybsantaa, waatii la yidhi saddexdaa midkee ayay gelaysaa?
Qulnaa, waxaan leenahay, min dilaalati alishaarati, dilaalat lishaara ayay ka mid tahay oo soo gelaysaa fii maa yadharu, sida muuqata. Maxaa yeele al insaan macnaha loo dejiyey ee uu tusinayo qasad maqsuudkooda kama mid ah qaabilulcilmi inuu tusiyo. Waa macno ka laasimaya macnihii asalahan loo dejiyey, haddana maqsuud aan ahayn. Marka wuxuu noqonayaa dilaalat lishaara. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.